Haddii ay dowlad goboleed joogaan iyo hadday dowladda federaalka joogaanba, fiisaha iyo hawshiisa iyo wixii immigration la xiriira, immigrationka hay'adda socdaalka ee qaranka ayaa mas'uuliyaddeeda leh.
Xeerka qoondaha miisaaniyadda 2026 oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah oo ay maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho akhrinta koowaad ku marsiiyeen. Kulankan waxaa garwadeyn ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdilaahi Abshirow. Ugu horreynse waxaa faahfaahin kooban xeerkan golaha labada aqal baarlamaanka Soomaaliya faahfaahin kooban ka siiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Ku talagalka miisaaniyadda 2026 dhanka dakhliga ayaa gaaraya wadar ahaan 1.298,765,329, halka uu ka ahaa sanadkii 2025 qadar dhan 1.331,969,508, 583. Farqiga ayaa ah 33,204,241, 254, una dhiganta boqolley ahaan -2.5%. Dakhliga gudaha sanadka 2026 ayaa lagu saadaaliyey qadar dhan 470,624,573, iyadoo aan filayno in sanadkan wadarta dakhliga gudaha noqon doono qadar dhan, sanadkan hadda lagu guda jiro uu ku dhammaan doono 415,793,708. Farqiga ayaa noqonaya 54,830,865. Waa kor u kac intaasi. Yani waxaan saadaalinaynaa miisaaniyaddeena dakhliga gudaha inuu kor u kaco 54,830,865, oo sida muuqata ah kor u kac muddooyinkii dambeba si isku mid a loo sameynayay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mabaadi'da guud wax ka weydiiyey wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka oo xeerkan hor keenay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sida Puntland ama Somaliland waxay leeyihiin ayrobooro, waxay bixiyaan kharashaadka shaqaalaha, fiisadana ayagaa qaata. Haddii lacagtii ay ku soo dhacdo la qaado, meelay ku dhacdo kolley adaan noo sheegaysid, waxaan u jeedaa lacagtii sanadka soo socda inay yaraanayso fiisooyinka. Dadka noocaasa iyo ayroboorada noocaasa oo shaqaalahoodii iyo adooggeedii lacagtii lagala soo wareegay, hawshaas waxay saaran tahay baarlamaankeenna halkan. Arrin cadaaladana maaha. Markaad lacag qaadatid, adeeggeediina waa inaad bixisaa. Baarlamaan ayroboorka Xamar adeeg buu bixiyaa, fiisana waa qaadaa. Ayroboorada kalena adeeg bay bixiyaan, fiisana way qaadaan. Marka shacbigiina way dhibtay hawshaas. Laba lacagood baa laga qaadaa. Lacagtaas waxaa muuqata inay sii yaraanayso. Sanadkii la soo dhaafay 13 milyan bay ahayd, sanadkaana fiisooyinku waa 9 milyan iyo dhowr boqol. Lacagtaasi si toosa dowladda ma ugu soo xarootaa? Waa su'aashayda koowaad.
Wasiirka waxaa weydiin lahaa qaabka mashaariicdu ay u baxdo ama waxyaalaha ugu badan ee ugu muhiimsan ee lagu qabto ee kharashka faraha badan ee lagu sheego miisaaniyadda oo ka badanba kala badh intaynu dakhliga ku soo gelino gudaha. Su'aasheeda labaadna waxay tahay, wasiir, dakhligaa aad sheegtay ee dhowr iyo kontonka milyan ee soo kordhay, aasaas ahaan xagu ka soo kordhay? Ma cashuurteenna aynu dalka ka qaadnu ka soo kordhay? Ma kab kaloo maaragtay dowlado kaloo cusub oo horle aynagu caawiyeen buu ka soo kordhay? Taasina waa iga su'aal.
Buundooyinka muhiimka ah oo ka muhiimsan dhaqaalahan farada badan ee hadda la bixiyo oo internationalku ay bixiyaan, oo mashaariic iska yaryar iyo dayactir guri iyo waxaas inta badan ay ku baxaan ilaa iyo 800 iyo xoogaa milyan. Waxa qorshaha idinkugu jiraan buundooyinkaas oo lafdhabar u ah isku socodka iyo wax soo saarka iyo ka shaqaynta amniga intaba, oo aan is leeyahay baahi ka weyn oo maanta dalkan taalla, inkastoo ay jirto, haddana ay aada muhiim u tahay.
Weliba ay aad u muhiim ugu tahay isku xirka socodka ganacsiga, oo laga yaabo oo buundooyinkaas maanta xitaa hadday fiican yihiin isku socodka dadku uu hagaago, in dhaqaalo fara badan oo canshuuro ah ama ganacsi ku imaan lahaa ama wax soo saar kaleeto ay aad muhiim ugu ahayd si macnaha loo kobciyo dhaqaalahan hadda annagu dee inta badan dependent meelo kale aan ku nahay, inaan annagu isku kalsoonaano oo wax iyagaan soo saaranno oon ka tala baxno deeqaha naga soo gelaya waddamada kaleeto, oo dee ayaga naftigooda waxa ay bixinayaan ay iska dhib badan yihiin qaabka looga codsanayo.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa ka falceliyey weydiimihii ay hordhigeen xildhibaanada labada aqal.
Adeega lacagaha loogu talagalay ee miisaaniyadda ku jira ee dakhligeenna gudaha ah 97% wayna soo galaan. Xisaab xirka ayaad ka arki doontaa. Waa ayada halkaasaan uga gudbayaa. Arrinta fiisaha oo uu senatarku ka hadlay, runtii dee arrin lagu wareera ma ahan. Dastuurka federaalka ku-meelgaarka, senator, afar waxyaabood keliya ayuu dowladda federaalka siinaya. Arrimaha immigrationka ayaa ka mid ah. Haddii ay dowlad goboleed joogaan iyo hadday dowladda federaalka joogaanba, fiisaha iyo hawshiisa iyo wixii immigration la xiriira, immigrationka hay'adda socdaalka ee qaranka ayaa mas'uuliyaddeeda leh. Waxa un la sameeyey waxa weeye horumar baa lagu sameeyey. Sidaa dee dowladnimada iyo systemkeedu horumarka u samaynayo, maadaama adduunkii technology iyo casri iyo online iyo la wada aaday, sida waddan kasta oo kale oo uu sameeyo oo waddamada aad ka timid ay ku jiraan ayaa dowladda Soomaaliya samaysay. Tadawur bay samaysay, system online ayay samaysay. Waa bilow. Dabcan cilladaha ka soo noqonaya, cilladahaasna si siyaasi ah iyo si maamul labadaba in loo xalliyo waa muhiim. Diyaar baan u nahay inaan xalkooda qayb ka noqono. Lacagahaasee loo qaybsanayaa? Ma loo celin karaa maamul goboleedada lacag? Suurtagal ma tahay? Waa wax la isweydiin karo, waana waxyaabaha inooga cakiran fiscal federalismka. Waxyaabo badan oo ku saabsan hanaanka maaliyadda sida loo maareynayo dalka ayaan heshiis laga ahayn oo u baahan in laga heshiiyo oo dastuurka la geliyo. Canshuur heble yaa qaadaya, tan kale yaa qaadaya, maamul goboleedku muxuu qaadayaa, dowladda hoose maxay qaadaysaa, dowladda dhexe maxay qaadaysaa? Okay, lacagta soo xaroota see loo qaybsanayaa, expenditure responsibility-ga iyo qaybinteeda intaba in la isku xirxiro, assignmentska in la isku xirxiro, waxyaabaha dastuurkeenu u dabran yahay ayay ka mid tahay. Soo jeedino badanaa ka yaalla, insha Allahu in heshiis laga gaaraan rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cabdilaahi Abshirow ayaa sheegay in xeerkan lagu wareejiyo guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana turxaan bixin ay ku sameeyaan, kadibna golaha ay dib ugu soo celiyaan.
Miisaaniyadda ee sanadka 2026-ka ah, waxaan rajaynaynaa in shaqo badan aan ka qabanno muddada noo hartay in ka hartay December inta ansixinta miisaaniyadda waqtigeedii. Marka sida xorosaadku uu qabo, aqrinta koowaad intaasay nooga eg tahay. Waxaan u gudbinaynaa aqrinta labaad, gaar ahaan waxaa iska leh guddiga labada aqal ee baarlamaanka, guddiga maaliyadda ee aqalka sare iyo guddiga maaliyadda golaha shacabka, in lagu wareejiyo oo labada xogheen ay ku wareejiyaan dukumentiga maanta si ay shaqadooda ugu gutaan, kadibna ay ugu soo celiyaan labada aqal ee baarlamaanka. Doodda marka saxdana ay meesha ka dhacdo, oo aan rajaynan in xildhibaano badan ay isqori doonaan markaas, maadaama maanta ay ahayd keliya mabaadi'da. Waa mahadsantihiin. Shirkeennii maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, xarunta golaha shacabka, Villa Hargeysa, Muqdisho.